Walaalaha nahay reer waqooyi iyo beelaha kale waqooyiga jooga oo dhan, ahlan wasahlan. Laynka telefoonka waa idiin furayay. Deetana waxaa ku xigaya Soomaali weyn, in allaala intii koonfurta joogto dhan, reer waqooyiga imi kale. Deetana koonfurtaan u furaya. Idinkana su-aal baan markaa idin weydiinaya, u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Garaad Sharmaarke, waxaa tay garaadka Laascaanood. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana member idaacadda falanqeeya, idaacadda Radio Alcadaala.
Liban, maqal ma jira? Marka hore i hubi in maqalkaygu fiican yahay.
Si fiican buu maqalkaagu jiraa, laguna maqlahayaa.
Ah, maasha Allah. Aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Su-aasha Daraawiish u taallaa.
Ula socday.
Waay, su-aasha aan Garaad Jaamac oo Daraawiishta weydiinaya waxa weeye, iyo dadka reer waqooyiga, ma nagu taageeraysaan oo dad iyo deegaanba weynu wadaagnaaye inaanu maamulka yaga u taagnaado, inaynu dad Soomaaliya wada nahay, wiil iyo abtigii nahay, inaynu ciidamo ajaaniba oo Masar iyo asxaabta Soomaaliyeed ama Turki ha noqoto ama farsamo kale, laakiin Masar bay imika dowladdu wadwada, inaynu deegaanadiina iyo kuwa iyagaba ay si nabadgelya uga shaqayn karaan, inaynu wiil iyo abtigii taariikhda soo jireenka ahaa noqono oo aynu ka wada shaqayno, sidaa idinkuba maamulkiina gacanta ugu haysaan? Soo dhawow.
100%. Calaf, ciidan, xoog, wax alla waxaad nooga baahataan diyaar, 100%. Sababtu waxa weeye, maanta waynu aragnaa meesha wax marayaan. Maanta ka Gabilay degan iyo ka degan Raas Kamboni oo kismaayishadeeda ah oo Kenya xuduudla leh, waxa maanta Itoobiyaanka lagu wareejinaya waa dhaxalkii ay lahaayeen ilmahooda, maaha wax gaara.
Ayaa badbaado u baahan.
Maadaama ay halkaa marayso, de wixii innagana dhex yaallay qof walba Soomaaliya caawa maba ku xisaabtami karaba. Markii hore inagu dad wada nool, derisa, isdhalay ayaynuba ahayn, laakiin waxaa ku khasban arrintaas ka hadlo Raas Kamboni maanta degan iyo xuduudda Kenya ee Soomaaliga ah waa khasab. Iskaba daa aniga oo dee awalba dadna wada nool oo wada degaan aynu ahaan ahaaye. Marka waa soo dhawaynayaa, waa idinku taageeraynaa, waa idinku garab taagannahay 100%. Wax walba oo lagu difaacayo ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeedana naf iyo maalba waa huraynaa. Maamulkiinana, maamulkiinu waa maamulkaygii, waa idinla dhisaynaa, iska daa wax kale.
Insha Allahu tacaala.
Si walbaba, dhinac walbaba.
Waaye, Cerigaabanu ka bilaabayna ilaa Maydho, Masaarida keenayna, deetana Burco, Hargeysa, saasaanu maamulkayga ugu fidaya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Garaad Sharmaarke. Waxaanan usoo daynayaa dadkii kale reer waqooyiga. Beeshaydu way dhamaysatay.
Waa mahadsan tahay.
Caawa oo dhan haddaan beeshayda wado, wallaahi 99.9. Caawa haddii sanduuq la dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan helayaa 99.9%. Wallaan idinku dhahay gedigood full forna majora weeye. Beenna maaha marka la leeyahay beeshani waa Soomaali. Hadday dembi tahay, hadday ceeb tahayna, Soomaalaanu dagaalka 94-kiina Soomaalaanu ahay. Cadowga gudaha macnaheedu waxa weeyaan Soomaali baa tahay, waayo Soomaali baa cadow u yaqaanaa. Maadaama oonu nahay dad Soomaaliyeed oo ilaashada Soomaalinimada, cadow baanu nahay. Maadaama oo reer waqooyiga Daraawiishtu ay yihiin dad Soomaalinimada jecel oo diyaarada loogu duqeeyey, iyaguna waa cadow, waa kii dibadda. Maadaamuu Gadabuursi isaguna Soomaalida jecel yahay, waa cadow. Saddexdayadaaba culays gaara ka saaran maamulka Meles Zenawi iyo Abi isaga dambaynaya ee xaaraanta ku salaysanaysaa kana badda la bixinayo. Mana fahantaa? Haddaan saddexdaa priority-ga la saarinna, wallaahi inaydaan reer waqooyi helaynin ee dad af Xabashi iyo af Soomaali ku hadlaya oo aydaan kala garanayn baa bartaa ka helaysaa. Liibaan Allah ka yeelay kuwa dhahay. Waa fahamtay? Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, waa ku salaamay.
Haye, waan kaa qaaday. Waa qolama. Haye, diyaar mautiin inaynu wada dhisano maamulka Ceerigaabo, Maydh, Laas Qoray, Masaari soo dhaweyno, ehel aynu nahay, maamulka Garxajisland taageeraysaa, mid aynu wada leenahay ka wada hadli karno?
Diyaar baanu In la wada dhiso oo laga wada shaqeeyo, maal iyo nafna waa u huraynaa. Waxa meesha ka socdana waa aragnaa. Wax loo dulqaadan karo oo la maqli karo oo aan mataqaanaa loo dulqaadan karo inaba maba ahanba. Oromada waddanka joogta hal mid baan soo jeedinayaa oo talageliye ah oo aan ugu baaqaya dadkayga halka iga dhagaysanaya meel kastoo ay joogaan gobollada waqooyi, inta damiirka leh. Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in meeshii Oromo lagu arko la shido, la gubo, xaabo camal loo
Idaacaddu way kasoo horjeedaa shacbi la gubayo.
Policyga idaacadda maaha in dad inasana iyo shacbiya, laakiin immigrationka, sharciyada, nidaamka deegaankoodu inay ku noqdaan, in la ixtiraamo respectiga iyo ummadda, wixii siyaasad ku salaysan iyo qasaba. Arrin dagaal la iskaga hor yimaada waa halkeeda, laakiin idaacaddu marnaba ku baaqi mayso group gaara iyo dad inasana in wax loo geysto. In deegaankoodii lagu celiyaa waajib inagu ah, inay hayadaha immigrationku shaqeeyaan. Had meeshaan immigration ka shaqaynaynina, inay shacbiga Soomaaliyeed basas ku celiyaan oo dhulkoodii ku celiyaan oo aanba bixiya. Waa intaa way la garateen. Idaacadda policygeeda waa ka mamnuuc ciddaa ama qofka ama shakhsiga dhibaato u geysta. Salaamu calaykum.
Dhammaan calaykum assalaam waraxma. Abti, dhammaanba waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee
Waayahay abti, aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Waktigoo inagu yar awgeed, Daraawiish ahaan ma taageeraysaan qadiyadda horeba u taageeri jirteen? Ma soo dhaweynaysaan Garxajislaan iyo ciddii kale reer waqooyiya ee deegaankeeda Soomaalinimada ku ilaalinaysa?
Wallaahi dowladda Garxajisland iyo madaxweynaheeda oo fureenba waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ahlul sharaf weeye, waa nagu daahdeena naga dhaqsada oo Oromada xunxunka iyo dadkaas qujaanka biijada leh iyo ee odayga candareerada lehi soo horkacay, isagoo candareera leh Hargeysa maanta aan ku dhex arkay.
Xalay Iyo farsho farshuu saaca baan u malaynaya sakhraanka meesha fadhiya tuuga.
wejigii gubaygii. Marka Madaxweyne oo fureenna si gaaraan u salaamayaaye.
Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad, xayaa.
Aad baanu kuu tawnay, saanad iyo wax walbana iyo garab iyo gaashaanba diyaar baanu kula nahay haddaanu nahay maamulka saliidda qaniga ee Khaatumo State.
Aad iyo aad baad u mahadsantay garaad, telefoonada inagu yar awgeed. Xayaa ka la maamulka qaniga ku asaliida holhol Khaatumo State Daraawiish. Salaamu calaykum waraxmatullah. Reer waqooyi oo dhan buu iminka u furaya telefoonku markaa la socda reer koonfureed unbaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان عبد الله وسلامي.
Aad baan kaga qaaday. Waa qoloma?
Daraawiishta.
Haye, diyaar ma utihin maamulka iyaga inaad berber istaagtaan, af iyo adin iyo wax kasta u geysan kartaan Garxajisland ee Soomaaliyeed?
100%, 100% naf iyo maal waa la garab taagannahay inaan raacno oo ilaa inta xididada looga siibayo dhigyacabka.
Diyaar ma utihiin asxaabta Soomaaliyeed, regardless wixii dhexdeena yaalla, in ciidamada ajaanibka ee Soomaaliya la saaxiiba aynu keeno deegaanka?
Halo.
Waaya, aad iyo aad bu ninkaasina u mahadsan yahay. Waan ismaqli weynay, laakiin pointigiisu waa clear. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War Liibaan, waa ku salaamay adiga iyo idaacadda iyo dadka dhegeysanaya.
Waan kaa qaaday. Waayahay, Daraawiishtu diyaar ma u tahay inay maamulka iyaga berber istaagto?
Bismi illaahi, Liibaan, annagu wax badan baanu sugaynay, diyaar baanu u nahay taageero jamaahiirta. Weliba waxaanu leenahay ku biira jamaahiirta Garxajis, garab iyo gaashaan iyo wax allaale waxaanu hayno. Weliba alxamdulilah, Ilaahay sanad fiican buuba kusoo beego. Ninkii Muuse cadowga ahaa hubkii waaweynaa laga reebay, uusan maanta hub waaweyn oo dadka shacabka ku caburiyo haynin. Marka diyaar baanu nahay inaanu ku wareejinaba wax allaale waxay rabaan, garab iyo
Waa inu wada leenahay dhulka innagaa wadale, hubkana innagaa wadale, saanadana innagaa wadale, xoog iyo difaaca innagaa wadale, dhaqaalaha innagaa wadale, deegaankana innagaa wadale. Wiil iyo abtigii baynu nahay, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa baynu nahay. Soomaali, Daraawiish, Garxajis, Landheere. Sayid Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Galweyne gaalaha iga raacina.
Liibaan, inaad reer Ummadoo dhan ba horkacdaan diyaar baanu u nahay oo Soomaali horkacdaan.
Positionka iyagii leadershipnimo ma noo ogoshiin inaanu tala iyo tusaalaba Soomaalida hor kacno oo aanu?
Waa horkacaysaan.
Waa sidaa.
Badii Kismaayo idinkaa soo dhiciyey, tanna inaad dhicisaan oo horkacdaan oo ummadda horkacdaan diyaar baanu u nahay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, Daraawiishtaasina waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa qolama?
Waa Dhulbaanta wey, Libaanow.
Diyaar ma u tiidin inaynu wada leenahay naf iyo adin iyo deegaanba maamulka Garxajislaanna aad soo dhaweynaysaan iyo positionka iyagii siyaasadeed ee waqooyiga aanu ku lahay, maadaama kiini muujiseen?
Waanu soo dhaweynaynaa, Liibanow. Taana waxa ay ahayd mid aan mar kastaba aanu ku riyoon jirnay inay mataqaanaa taasi dhacdo. Maantana mataqaanaa dee si fudud bay ku timiyo. Insha Allah waxaaba dhacaysa oo mataqaanaa inaynu mataqaanaa dee meel uga soo wada jeesano. Maantana waxa wala ku haysaa badeenii, marka taasaa waxay keenaysaa awoodeedii.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Darwiish.
Islaamna.
Waayahay, garaadada nambarkoodii laba nimid baa ka dhiman. Marka waqooyiga kalaan garaadada iminkaan joojinaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye.
Alcadaala, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa ogaadeen.
Waaye, waad isugaysaa, idinmaan furin weli telefoonka. Reer waqooyigaan iminka iriya yar suga. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
War waa nin suro ah.
Sura, waaye, reer koonfureedku way sugayaan. Waad idiin sheegay, qofkaan ixtiraamin ixtiraami maayo. Wadga saraan kam saraan. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam bay keentaa. Reer waqooyi baa telefoonku furayey, isuga. Reer Soomaalida waan idiin furay degdega. Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, waa qolama?
Ma qolad raadinaysay, walaal?
Waaye, waa qoladii yar khalkhalsanay ee abugaadha ahayd, maha Soomaalidii. Hal shay baa markaa imka dhammaatay. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Hartigiina waan ka joojiyey. Waxay u furantay qadka telefoonku, waan ku celinayaa. Qadka telefoonku wuxuu u furan yahay beelaha habraha ah ee dhammaystiran, Samaroon iyo Ciise. Hartigana wuu dhammaada. Telefoonno badan baa inoo hadhay, maalmo kale iyo doodo fara badan baa runtii inoo hadhay, laakiin iminka telefoonka waxaan u furaya Hartigana uu ka dhammaaday. Qofka aan ereyga aan idhi ixtiraamin, dee kiisa walaal xaq miyuu leey? Idinkaan idin weydiinaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim, in kiisa la ixtiraamo. In laydh baa inagu socda, agenda inagu socda, program baa inagu socda, hadal baa inagu socda. Wax walba waxaynu doonaynaa aragtidii oo dhammaystiran inaan ururino oo qolo walba sample aan ka qaadno iyo tusaale. Qofka aan intaa ixtiraamina kasoo booday ee tiisa laandheeranimo ku wada, dee igama dulboodaya. Maana ninka xid nin Soomaaliya iga dulboodaya iyo inaan teeni localnimada isula imanay. Doo maqlaysaa? Awowgay baa yidhi haddaan ka wada loolanaa madow Xuseyn mayno, walaan Soomaalidana madowga ku daray joojiya haddaba. Salaamu calaykum waraxmatullah. Daraawiishta way ka dhammaatay iyo Warsangeli, qoladii Hartiyeed. Waayo, Gadabuursi iyo beelaha kale, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, dhammaan inta Isaaq sheegata, inta Sheekh Isxaaq sheegata, Ciise, Gadabuursi, Gabooyo, ahlan wasahlan. Halo.
War waa Gabooyiye, haa, Liban.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sideed u aragtaa maamulka Garxajisland in Garxajis positionkiisii taariikheed uu galo?
Wallaahi dee meesha isbeddel baa loo baahan yahay. Intan wax leader u ah oo hogaamiye oo dadkan badbaadiya, dee maamulkaas waan taageersanahay inaad samaysaan oo weliba sida ugu dhaqsaha badan u samaysaan. Waxaa kaloo niyow ku darayaa dadka jibaysanee la leeyahay ictiraaf baa ayaa la helayaa.
Inaga daa dadka waalwaalan.
Hal su-aalaan weydiinayaa kolley.
Waxba ha weydiin dadka waalwaalan. Dadka waalwaalan waxba ha weydiin. Niman dan leh ayaa beenta inta leeg carruurta ku daldalaya. Beenina wax laga doodo ma laha. Dadka waa la hagaa, waa loo leadership gareeya. Dad baa tuugo iyo abugaadhanimo iyo kiniisad iyo boob iyo xiq.